Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jeclay, channelkii ku xiran, aad baad idin salaama. Walaashin Sacdiin oo idinla isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbeed oo idin wanaagsan. Haddii ay tahay maalinta kuugu horeysa oo videoga aad daawanaysa, please soo dhawow. Haddii aad hore noola joogtaan, waan kaaga mahad celinaa. Haddii aad video ka heshan, noo like garee, insha Allah. Su-aalaha maalmaha zaaid u badan yihiin, waan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan aad su-aashiisa weydiinaysaan, waana sababta aan meesha maalin walba hor fadhiyo, aan idiin soo hor fadhiyo si aad su-aal ii weydiisaan. So maanta waxaa rabaa su-aalihii ugu badnaa ee liisoo weydiinaya inaan ka jawaabo intaa jaaniska u helay. Intaana jaanis u helin, insha Allah waxaa rajeynaya inaan jaanis u helo aan kasoo jawaabo. Maalin dheyta gabadha waxay iisoo qortay, "Abaayo, maa noo soo gelisid kareemada naturalka eh?" Gabdho kaleeto sidoo kale way iisoo geliyeen, qaar WhatsAppkiigala soo hadlay. So waxaan leeyahay maantay waa waqtigiinii, waqtigii whiteninga meelaa la fariisiyay, waqtiga naturalka loo soo jeestay. So marka insha Allah maanta waxaan wadaa kareem oo natural eh. Kareemkan waa taqaaniin saan filaayo, kareemkan waa taqaaniin saa filaayo. Si fiican wejigiis u fiiriya. Kareemkan waxaa la dhahaa Hali Jandani. Hali Jandani waxaa weeyaan jandani kaleetuu leeyahay. Jandanida kale waa taqaanin, YouTube-keygu ku jira, insha Allah halkaasaad ka arki doontiin. Hali Jandanigana waa mid natural oo loogu talagalay dadka naturalka bis inay marsadaan. Waxaana laga sameeyay huruud, waxyaalo kalena way ku jiraan, laakiin waxaa ku qoray inuu skin glowing bis ku siinayo. Haddii aad tahay qof aanan isticmaalin wax chemical ah, waa isticmaali kartaa. Haddii aad chemical isticmaashid, aa u baahan tahay skinkaagii horeeta inaad soo celisidna, waa isticmaali kartaa. Haddii aa still aad u baahan tahay inaad isticmaashid adoo daawo isticmaalayana, waa isticmaali kartaa. Laakiin waxaa loogu talagalay, maxaa la dhihi jiray, dadka naturalka ah. Haddii ay saliid leeyihiin way marsan karaan, haddii normal yihiinna way marsan karaan, haddii totally skin dry ay yihiin oo qofkaas saliid dhan uusan wejigiisa lahayn wuu marsan karaa. So haddii wejigaaga saliid dhan uusan lahayn, please waa marsan kartaa. Haddii uu leeyahane, maadaama jandaniyaasha badankood waxaa laga sameeyay avocado, so dadka avocadada ama aloe vera gelka oo kaleeta oo ku jiraan, dacaarta oo kale ku jirto, wejiga zaaid ee soft ka dhigtaa, at the same time saliiday leedahay. So sidaa daraadeed qofka dryga wuu isticmaali karaa. Markaa kule dadka dryga way isticmaali karaan. Haddii wejigaaga uusan wax oo kii saliid uusan lahayn, ayadaa saliid ku siinayso oo waxaawaa jandani way ku, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku jirto dacaara ku jirto, waa isticmaali kartaa. Haddii maybe huruud ama waxyaalaha ku jiro aa xasaasiyad ku tahay, waa iska dhaafi kartaa. Laakiin insha Allah haddii aad xasaasiyad ku tahay ama allergy aa ku tahay, gabdho badan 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 badanaa jiro oo ila soo hadlayay WhatsAppka, xataa qaarkood igala soo hadleen oo YouTube-kayga kasoo baxsadeen nambarkeyga, way jiraan. Insha Allah abaayaal waa soo gelinayaa, insha Allah halii dulqaato. Weekan waxaa rajeynaya intaana la gaarin on Monday inaa kriimadiin insha Allah aa soo diyaari doono, soo geli doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Sorry, waxyar yaristaa iga soo dhex gashay. So marka insha Allah haddii wejigaaga oil uu yahay waa isticmaali kartaa, haddii uu dry yahay waa isticmaali kartaa. Laakiin waxaa rajeynaya insha Allah kariimadii ay gabdhaha iga rabeen oo dadka xasaasiyada leh ee isticmaali karaan ama dadka pimpleska zaaid ka qabo. Horta dadka pimpleska qabo zaaid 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 uga qiilinaya pimpleska. Pimples haddaa qabtid ama rashes badan wejigaaga uu qabo, please dacaartii maalin dhowta aan soo gelinayay xataa YouTube-keyga way ku jirtaa. Waxaa ku qoran dacaar dabiici ah miya something waxaasaa kusoo qoray. Please haddii aad u baahan tahay dacaartaas, please ila soo xiriir sida ugu dhaqsiyaha badan, ama WhatsApp igala soo hadal, ama qaybta commentiga insha Allah iigu reeb fariin si aan u arko. Laakiin haddii aad marsatiin dacaarta kaleeta, zaaid ay u kulushahay. Dacaartan waxaa loogu talagalaa dadka rasheska qaba inay ka baabi'iso, dadka qabaan, ii sheeg, maxaa la dhahaa, nabraha pimpleska zaaidka inay ka baabi'iso. Ani wejigayga waa arkiinsa nadiif u yahay, had dartaanaan kasoo dhaqa. Walaahi maanta gurigan joogay, waa iska nasana, alxamdulilah. Saas ee tahane waan marsadaa guriga markaa joogo. Wejiga rashes badan haddaa ka qabtid waa isticmaali kartaa haddii nabro ka qabta, laakiin inay dacaaraha kala hamarsanina please. Dacaartan cagaarta oo weynta caaga weyn ku jirto oo hore ani aa usoo gelin jiray, kariimadan ku qasaa. Hasoo ha isticma wejigin, ha isticmaalin, wejiga sensitive waaye. Midda dheertaa sidoo kaleeta ha isticmaalina, because wejiga sensitive waaye, waxyaalaha kuleelkan uma dulqaadan karo. Ani markaa marsado wejiga zaa-id ah oo, maxaa dhihi jiray, indhaha ay ilmeyn jireen, way gaduudan jireen wallaahi. Ma marka qaarkood biyaa iskaga shubi jira, waa dhaqin jire. Saas ee taana meelahaanaan marsan jiray, intaas bisaa marsan jiray, si, maxaa la dhihi jiray, dabeesh maalintaas igu dhacdo oo wejiga iigu nadiifisa, laakiin still indhaha iga gaari jirtay. Haddii dark rasheskaas aad zaaid u qabtid, insha Allah dacaartaas meesha ka helaysid iyo dukaanka meesha ku yaala insha Allah kula soo wadaagaya. Please ila soo xiriir. Sidoo kaleeto haddii aad nabrahaada pimpleskaga zaaid ay yihiin oo kaleeta, Waxaa jirta face wash la dhaho Magic. Insha Allah sawirkeeda intaa soo saaraya. Magic al brisa laga sameeyey, natural waay, wax chemical kuma jiro, vitamins bisa ku jiraan. So please, haddii aad u baahan tahay wejigaaga rasheska zaaidka uu qabo, aad rabto inay kaaga baabaado, ayadan insha Allah kaasaan kaaga faa'iideynaya. Face washtaas insha Allah aad ka faa'iideysan doontaa. Ayadan ila soo xariiri sidoo kaleeto, numberkeygana meeshaan kusoo qori doonaa insha Allah. Waxaana rajeynaa mar walbo, mar walbo inaa idinka idiin, yani idiin dadaalo, idiin soo geliyo wax walbo aad u baahan tihiin. Laakiin saas ay tahay, waqtigiya yar, haliga raali noqdo, laakiin dadaalka waan wadaa insha Allah. Maalin walbana video soo upload gareyna, waa ballan aa idinka qaaday. Haddana waxaa rajeynaa insha Allah jandanida inaad ka faa'iideysan doontaan. Dukaankana meeshuu ku yaalo waa idin tilmaama, Alxaq Plus, qaybta ugu hoose, qaybta hoose ku yaala. Albaabka markaa ka geshid, dukaamaka cabaayaduhu inta uga dhegan yahay, jaranjarada koowaadooba la koraayaba uu kasoo horjeedaa. G3 ku qoran, G03 ku qoran, Caliya wiil la dhahaa joogo. So halkaas insha Allah cream ayo nooca u baahantihiin dukaanka halkaasaad ka heli doontaan. Aad baana umahadsantihiin. Jandaniin waxaa rajeynaa dadkii iyo soo weydiina hali jantaniin sacdii soo geli, dadkii dhahaya cream herbal soo geli, labadaba ina insha Allah jawaabtooda maanta ay heleen. Hali jandani kuma cadeyneyso, laakiin glowing skin ay kusiineysaa. Whitening dhan kuma jira. Please, haddii aad dry skin tahay waa marsan kartaa, haddii oil skin aad tahana waa marsan kartaa. Haddii aad sensitive ku tahay haruuda, haruuda ku jirta, please ha marsanin. Markay waa fahantaa maleyna. Please, huruuda ku jirta, haddaa huruuda sensitive ku tahay ha isticmaalin insha Allah. Waxyaalaha kaleeto sensitiveka aada ku ahayn inaa marsataa rajeynaa. Videogeenana maanta halkaas ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.